Munaasabad ay xilalka ay kula wareegayeen xeerlaaliyihii hore ee qaranka, islamarkaana uu ku wareejinayay xeerlaaliyaha cusub, ayaa waxay kaa dhacday maanta magaalada Muqdisho, iyadoona ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare dalka, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, taliya xigeenada booliiska iyo weliba asluubta iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii xeerlaaliyaha cusub ayaa la dhaariyey, iyadoona uu goobta dhaarinta uu goobjoog ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare dalka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Intaasi kadib Doctor Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyihii hore ee qaranka, ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo badan uu soo qabtay intii uu ku sugnaa xafiiska, isagoona la dardaarmay xeerlaaliyaha cusub in uu si wanaagsan oo ula shaqeeyo dhammaan shaqaalaha xafiiskiisa.
Kula dardaarmayaa oon idinkula dardaarmayaa mas-uulka cusub oo idin yimid inaad si daacada sidaad iila shaqayn jirteen oo kale ula shaqaysaan, isla markaasna aad sii labalaabtaan shaqadiinna. Haddii waayahan dambe uu jiray somehow markaan anigu daalay, idinkuna inaad daasheen laga yaaba. Anigu waan daalay, 6 sanaan meeshaan joogay ku dhowaad. Marka markaan daalay waxaa laga yaabaa shaqada inaan ka gaabiyey. Haddaad ila gaabiseen, hadda nin cusubaa idin yimid oo maalintii kow aan bilaabayn oo kale intuusan usha idinku dhufanin ka hormara, ka dheereeya. Waxaan dhammaantiin idinka dalbanayaa inaad cafisaan wixii khalad ah oo igaga kin yimid. Anigana waa cafiyey ciddii muxuu ahaa ii sheeg aan wax ka tabanayo.
Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu goobta ka sheegay in uu ballanqaadi doono in waxyaabo wanaagsan uu u qaban doono shaqaalaha xafiiskiisa, isagoona si gaar ah u tilmaamay in muhiim ay tahay in la horumariyo shaqada, hufnaanta iyo in aysan wax isdabamarin aysan sameynin dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiiskiisa.
Waxaan rajeynayaa inaan gaarno mustawe uusan qofka u baahnayn qofka yaa xafiiska gobolkiisa ka yimid ama magaaladiisa ka yimid oo xafiiska u joogo communication la sameeyo. Waxaan rabaa inaan gaarno inuu qofka Soomaaliga ku kalsoonaado shaqada la qabanayo, daacadnimo iyo hufnaan inay meeshaa ka jirtana dadku ay markhaati ka noqdaan, oo qofkii macaayiirta ka dhex baxa oo aan ku shaqayn waayena asna waxaan filayaa inuusan reerkeena ka mid ahaanin, uu ka dhex bixi doono. Waana ku dadaalayaa inaan macaayiirta qofka ka dhex baxay inuusan la sii joogin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay u baahan tahay aqoon iyo karti iyo inaad daacad tahay bay wax ku xiran weeye. Marka wax kasta oo lagu kordhin karo aqoontaada, wax kasta oo lagu kordhin karo capacity-ga macnaha shaqadaada, inaan ku dadaalo inaad heshaan traininadii loo baahnaa, inaad heshaan si joogtaan la update gareeyo, refresher training laga qabto mar kasta oo aan shaqadiinana kor joogtoyn loo baahan yahay in lagu sameeyo.
Cabdifataax Muumin, CNA TV, Raadiyaha Tusmo, magaalada Muqdisho.